Aayado Qur-aan baan ku furfuray xaqiiqatan, waana ku faraxsanahay inaan aayado Qur-aan meesha aan ka akriyo. Waxaana u niyeystay inaan golaha shacabka Qur-aan saaro oo u hirsixiro. Xaqiiqatan maraan booqday madaxtooyada markii u horreysay taqriiban, oo markii u horreysay maha, laakiin mar khilaaf adag socday oo madaxweyneyaasha mid ka mida joogay iyo ra-iisul wasaare is haystaan ayaa laigu martiqaaday madaxtooyada. Suuratulbaqara kaamilan ku dhameeyey. Waa waajib isaaran aan u naxayo dadweynahayga Soomaaliyeed, oo waxaa hadda waxaan istaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada guri dhexdooda. Maalinta habeen kale haddana saas oo kale khilaaf u socday, aayatu kursigan boobsiiyey in ma madaxtooyada shaytaanka iyo jinniga uu ka baxo, waayo ummaddii way dhibaataysan yihiin, meel kasta waxa way idin daawanayaan. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda la ilaashado. Mideeda kale, xildhibaanka meeshan soo istaagayo ummaddii rajadeeda dhaawacayo, ogaada in la habaarayo. Qof dad wax laga sugaayo oo rajo laga leeyahay, haddii ayagoo isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo, haddii kuraas la qaadi kara maba jirtee, laakiin rafaad iyo dhib laismarsiinayo, yacni ummaddii way rajabeelaan xaqiiqatan. Markaasa maxaa dhacayo? Arkaas dhib badnaa, acuudu billah, Ilaahu naga qabo. Codkooda ma soo gudbin karaan, idaacad kama hadli karaan, laakiin waxay yiwaadaan inay Rabbi idinku dacweeyaan. Masaakiin waaye, way dhibaataysan yihiin, dowladdii rajo laga lahaa oo mustaqbal aan rajaynaynay, ma hadday iskhilaafsan yihiin? Yaana bilaabay? Kaasaa dhagax tuurid bilaabay, ama kaasaa waxa weeyaan gasac bahalka biyaha lagu cabo oo waxa weeyaan tuuray. Marka waxaa leeyahay acuudu billah, Ilahu naga qabo kaas. Marka arrintaas in laga digtoonaado insha Allahu tacaala waan rajaynayna. Ani ma garanayo, shaksi ma garanayo, laakiin waxyaabaha ka dhaco baarlamaanka ayay ka mid tahay. Laakiin codkeena ma gudbin karno, meelan wax ku sheegna ma lahan, laakiin maxaan yiwaadnaa qof kastoo foodo kiciyo ama dhib sameeyo inaan Ilaahay ku dacweyno. Marka taasaan ugu adag runtii in markasta muhiimadda la saaro loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka laba nuqta inaan ka hadlo. Tan koowaad marka inaan idin bishaareeyo, Soomaali haddaan nahay kaalinta koowaad cala mustawa alcaalam, qaariga ugu sareeyo oo Carabi cajam ay ka hadleen oo laisku itifaaqay waa nin Soomaali ah, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ayib, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ani mooshin ma wadin, soo koob. Maxaa ka wadaa mooshin? Maa ka hadlo aniga? Soo Qur-aan iyo khayr ma aha. Marka xildhibaana ii malayn. Marka walaalayaal, sheekha ugu horeeyo oo kaalin koowaad galay waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waa Soomaali. Wax qofka meesha adduunka musaabaqaadka tartamada lagu galo, ninku dadka ugu horeeyo kaalin koowaad galo waa Soomaali. Banaanka markaan joogno ahlu Qur-aan aan nahay oo sharafaan leenahay. Gudaha markaan imaano, dowladdeena musaabaqad Qur-aan ma qabato oo tartan Qur-aan dowladda hogaaminaysa ma jiro. Runtii madaxweynena waan kala hadalnay, wax badanna waan u sheegnay, maadaama caalamka noo aaminsan yihiin ahlu Qur'aan, Qur-aanka meelaha lagu karaameeyo, lagu dhaqmo, lagu waxa weeyaan isku xukumo inay noqoto Soomaaliya ayaan rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Idinka dhan waxaa idinka codsanaynaa tatbiiqa shariica alislaamiya in lagu hogaamiyo waddanka. Mas-uuliyaddaa naga wada saaran, xuraan nahay, muslimiinaan nahay, ahlu diinaan nahay. Marka in diinteena kaamil ah inaan wada qabsano, Ilaahay ka cabsano amaama Allah, Ilahay daduu weydiin doonaa. Xildhibaannimadu waa lagu faraxsanya qofka markuu xildhibaan noqdo. Xildhibaane qofkii sheekh ahaa hataa xildhibaannimadaa ka weyn. Waxaa leeyahay xildhibaane, maasha Allah, wasiir, sheekhnimadii iyo Qur'aankii waxyay noqonayaan marka xildhibaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.